Xildhibaanadani ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee booqday degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, islamarkaana qiyaasii in ka badan 40 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Beledweyne, kana mid ah deegaanadii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble u magacaabay Farlibaax inay ka mid noqoto degmooyinka gobolka Hiiraan. Ujeedka xildhibaanadan ay ku gaareen magaaladaasi ayaa ku saleysnaa kuurgelidda xaaladaha guud ee ka jira Farlibaax iyo nawaaxigeeda, siina maray deegaano badan oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Farlibaax. Waxaana xildhibaanadani ku soo dhoweeyey magaaladaasi madaxda maamulka la magac baxay Westland State, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaaladaasi oo ka warramay baahayaha ka jira Farlibaax iyo nawaaxigeeda.
Waxaa maanta nagu soo booqday meeshaan xildhibaano federaalke iyo saraakiil iyo maamulka Hirshabeello, dhammaan waa idin salaam ah. Halkaa waxaa waaye waa Westland State, degmada Farlibaax. Soo dhowaado, dalka waa dadkiini, waa dalkiini. Soo dhowaado, gacmo furan ku soo dhowaado.
Waxaan idiin sheegaynaa magaalada Farlibaax dad baa hadda ka guuray saacaddan laga joogo Beledweyne ka galay. Waxay uga galeen gaajo iyo rafaad iyo dhib uga guureen. Mudulayaashada waa bannaan yihiin. Adinku hadda meesha taan ku soo dhowaada, bal soo arka magaalada Farlibaax gudaheeda, ku soo wareega dadka meeshu ku jiro iyo meeshuu ku nool yahay, biyo xumida dhibaatada haysato adduunyada meel kasta ma jirto.
Maanta aad iyo aad baa dareenkaanu kaasi waan faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay in maanta xildhibaano heer federaal maanta ayna soo booqdaan, ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waxaanu nahay dad alla ma ogi dowlad Soomaaliyeed ay sugayeen aan lahayn. Maanta haddii aad inta joogtiin, wixii aad la tagtiin ood la soo noqotiin ayaanu idinka dhur sugaynaa.
Beledweyne waxaa ka socday howl nabadeyn, safarkaana nabadeynta unbuu daba joogaa. Marka wax kaloo dhibba ma jiraan, insha Allah si fiican uu nooga soo dhammaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhowaada, sida aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadid iyo xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan golaha shacabka iyo senatar Cismaan Axmed Macow ayaa mahadcelin kadib faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda Farlibaax ay ku gaareen, ballan qaadayna inay wax ka qaban doonaan cabashada bulshada magaaladaasi.
Qorshahanaga waxaa ka mid ahaa inaan imaano degmada Farlibaax. Waxaan ognahay xaqiiqatan in xaalado adag ay ka jiraan. Dowladdii federaalka aan kaga soconnay waxqabad oo dowladeed idima imaan. Insha Allahu tacaala waxaan halkaa u nimida waxay tahayba inaan indhaheedana ku soo jeedino Farlibaax dhibka haysta iyo xaaladda ay ku sugan tahay, aan ka turjunno oon u sheegno in degmadaasi meel yacni la go'doonsan camal ay tahay, hadday ahaan lahayd waddo, hadday ahaan lahayd yani adeegyada kala duwan ee bulshada u baahan tahay, dhammaan inaan u gudbino hadda insha Allahu tacaala. Arrinkaas asiga biidni albaari insha Allahu tacaala waxaad noo sheegteen iyo wax badan oo annaga ognahayba dowladda waa la aadaynaa.
Nabad waarto, horumar, dhaqan wanaagsan iyo maaragtay horumar intaba in laga shaqeeyo ayaan usoo safarnay annaga lafteenna. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dadkii u soo halgamay, Shabaabna ka xoreeyey deegaankan aan xornimada ku soo soconnay. Maanta adinkana aa ku soo socoteen 100 iyo intaas oo laba jiha kale ah. Westland waxay noqdeen qabiilka keliya oo Soomaaliyeed oo u istaagay inay Shabaab iska celiyaan oo naf iyo maalba ku waayay. Xaqiinna waa leedihiin, ixtiraamkeeda waa leedihiin, waana laidinkugu maqan yahay, ma dayacmaysiin. Laakiin waxaa la joogaa xilligii dowladda garabka lagu qaban lahaa. Inaad adinkana maadaama aan issoo xilqaanoo nimid si saxa inaan idiin matalnay nala tahay, waxa kalena aad naga heli doontaan. Marka waxaan jecelnahay inaan isku soo dhowaano oon wada hadalno.
Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Dee wixii canaan ah odayaasha nooma kolley uun waxba nooma harin, annagana waa qaadanay, wiilashiinaan nahay, waan qaadanay. Gaabis inuu jirana waa jirtaa, waa sax, waan qirayaa taas ah inuu deegaankan dowladdii ama hay-ada bay ka jeesteen. Waxaan meesha ugu faa'idaysanayaa shacabkan Soomaaliya uu ka mid yahay, maaha dal kale maaha, waa shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed kale ee meel walba degan waxay u baahan yihiin xaqa ay leeyihiin ama waxay u baahan kuwaan u baahan yihiin.
Dadka sheegi lahayna waa annaga, waan raadinayna insha Allahu tacaala.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Farlibaax.